Bishii January waxaa dhacay saddex qarax oo laba mataana ahaayeen, sida qaraxyadii labadii bishaasi 2017 ka dhacay afaafka hore Xalane oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof. Tarabuunka qarax ka dhacay saddex qof ayaa ku dhintay, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen inta la diiwaan geliyey. January 25-keedii 2017 qarax ka dhacay Hotel Dayax waxaa ku dhimatay 28 qof, halka 51 kalena ay ku dhaawacmeen. Bishii Febraayo 19-keedii 2017 qarax ka dhacay Kaawagoday 30 qof ayaa ku dhimatay, 40 kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo isla bishaasi dhacay qarax gaari oo ka dhacay Banaadir iyo qarax sidoo kale ka dhacay Hotel Village oo ku yaala Boosaaso. Maaj 13-keedii 2017 waxaa Muqdisho ka dhacay laba qarax oo ka koowaad wuxuu ahaa warshadda Nacnac mid ka dhacay iyo mid kale oo ka dhacay waddada Maka Almukarama. Isku darka labada qarax dadka ku dhintay waa 11 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof. Maaj 21-keedii 2017 wuxuu qarax ka dhacay afaafka hore ee xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Shan qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka 21 kalena ay ku dhaawacmeen. Bisha Abriil 9-keedii qarax ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad waxaa ku dhimatay 19 qof. Qarax kale oo wadajir ka dhacay Abriil 10-keedii 2017 waxaa ku dhimatay afar qof, sagaal kalena waa ku dhaawacmeen. Isla bishaasi qarax kale oo ka dhac nawaaxiga xarunta wasaaradda ciyaaraha iyo amniga ee dowladda Soomaaliya shan qof ayaa ku dhimatay. Bishii May 8-deedii qarax ka dhacay Bar Italiano waxaa ku dhimatay sideed qof, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. May 24-keedii 2017 waxa uu qarax ka dhacay dekedda, waxaana ku dhimatay shan qof. Bishii Juun 14-keedii 2017 qarax ka dhacay Pizza House waxaa ku dhimatay in ka badan 25 ruux, waxaana ku dhaawacantay 30 kale. Bisha Juun 20-keedii qarax ka dhacay xarunta degmada Wadajir 17 ruux ayaa ku naf waayey, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Juun 22-keedii 2017 qarax ka dhacay saldhigga Waaberi sideed qof ayaa ku dhimatay, halka in ka badan 10 qofna ay ku dhaawacmeen. Bisha Juun 31-deedii qarax ka dhacay meel u dhow saldhigga degmada Waaberi waxaa isna ku dhimatay shan qof, 10 kalena waa ku dhaawacmeen. Bisha Juun 11-keedii qarax ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar ugu yaraan laba qof oo mid yahay askariga ilaalada uu ahaa taliyaha asluubta ay ku dhinteen. Bisha Oktoobar waxaa dhacay qaraxii ugu waxyeelada badnaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe, kaasi oo dadka ku naf waayey lagu qiyaasay ilaa 500 oo ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 300 oo qof. Isla Oktoobar 28-keedii 2017 waxaa qarax ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2, ku dhowaad 10 ruux oo shacab u badan ayaa ku dhimatay, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Bishan Disembar 14-keedii qarax ka dhacay xerada tababarka ee Jenaraal Kaahiye 18 askari ayaa la sheegay inay ku dhimatay, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen.